Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba ood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka habeennimo isboortiga ee channelkiina. Caawa qodobo badan ayaanu soo qaadan doonaa oo cayaaraha ku saabsan, oo uu qayb ka yahay tartanka caalamiga ah International Championshipka oo la shaaciyey kulamada xagaaga dambe la ciyaari doono, waana kulamada isdiyaarinta ee laisku diyaarinaya xilli ciyaareedka dambe. Manchester United oo wajahaysa kooxaha Tottenham, AC Milan iyo Inter Milan. Weliba ciyaaro kale oo waaweyn baa jiri doona, Arsenal iyo Bayern Munchen. Wax walba ku saabsan cayaaraha International Championshipka ee xilli ciyaareedka dambe bilowgiisa la ciyaari doono baanu caawa soo qaadan doonaa, iyo qodobo ay qayb ka yihiin Barcelona oo hadda keensatay fikir ah sidii ay ku qaadan lahayd Rashford, iyo waliba waxaanu soo qaadan doonaa fanaanada cusub ee Juventus ku ciyaari doonto xagaaga dambe oo aad loo dhaliilayo. Klopp wuxuu leeyahay hawsha aanu bilownay aanu dhammayno, halka sidoo kale aanu caawa soo qaadan doono qodobo uu qayb ka yahay Fernandinho oo tababarku City dib ugu soo noqday, iyo arrimo kaloo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaarahu qayb ka yahay Messi xitaa tababarku kusoo noqdayo Barcelona taageerayaasheedu way ka fuqday, iyo qodobo kaloo muhiim ayaanu caawa soo qaadan doonaa. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Ninka gaaban ee Messi ayaa dib ugu soo noqday tababarka kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda shalay oo Talaado ahayd odagu tababarka lagumaan u arkin, iyo Isniintiiba. Dadku Barcelona aad bay u niyad jabsanaayeen, u baqayeen, waxay islaayeen warniyahu amubu odagii dhaawicii kasoo gaaray Argentina ba dhib badan ku hayaa. Aad bay u walwalsanaayeenoo hal war bay sugayeen reer Barcelona, warkaas oo ah odagii waa caafimaad qaba, waa tababaranaya. Maxaa yeelay Barcelona waxaa kusoo foodlay ciyaar aad u muhiimsan horyaalka ay la ciyaarayaan kuwa ay xifiltimaan Espanyol. Wallow xataa haddaan kuwaas Messi loo safin ay la dagaali karaan iyagu qudhoodu, balse odagu inuu cayaaro dadka qaar ee Barsha madaxii ku degsadaan odaygoo ciyaaraya ayayba aad u jecelyihin oo madaxa u degayaba. Ha madax degsi wayaan odagoo micnuhu mucjisadiisa wuxuu cayaartu ka sameynayo madax dejis ugu filan dadku qaarba. Odaygu haddaanu ciyaaraynba iyagu aad uma jecla. Marka Leo tababarku kusoo noqdayo, hadduuba tababarku mar kusoo noqday, waxay taa ka dhigan tahay odagu waa u diyaar inuu cayaaro kulanka ay la ciyaarayaan Manchester United cayaaraha Champions League. Leo wuxuu sanadkan ballan ku qaaday oo uu yidhi dhagaweynaha haye halkaanuu Camp Nou baan kusoo celinayaa. Waa balan odayga ka qaaday. Wow bay dheheen jamaahiirtu Barsha ee Camp Nou joogay. Waxaanu xilli ciyaareedku bilowgiisu ballan qaaday ninkanu in xagagan uu dhagaweynuhu qaadayo, yacni kusoo celinaya halka kan oo Champions League ay ku guuleysan karayaan Barcelona. Yacni hadda La Liga iyo Copa del Rey meel bay odagu u yaalaan. Ugu yaraan La Liga waa Barcelonoobay, Del Reyguna waa Barcelonoobay, laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay waa Champions League. Marka odagu inuu ciyaarta Manchester cabsi laga geliyaa reer Barcelona dhib bay ku qabeen. Odagu maanta tababar kusoo noqday oo waa ka iska quslayay asaga iyo Valverde meesha hab isku siiyo, wada salaamay dadkii oo dhanba. Marka Barcelona maanta Leo baa tababarka usoo noqday. Suarez weli shaki baa ku jira iyo Cusmaan Dembeleba. Suarez baa xoogaa shaki ku jira, Cusmaan Dembelena ilaa hadda tababarku lagumaanu arkin, waa ka maqan yahay. Saddexda nin ee weerarka ugu ciyaara Barca MSD ayaanu baryahan bal maqnaa. Suarez shalay tababar yar buu iska qaatay, weli fit ma ahan, laakiin Messi caadi buu u tababaranaya maanta. Inuu tababar kusoo noqday Messi waxay taa ka dhigan tahay Leo waa diyaar kulanka Espanyol. Waxaanu sii xoojisan karayaa goolintiisa sanadkan, oo Leo wuxuu doonayaa 3 sano xiriirba inuu ku guuleysto kabta goolalinta horyaalada Yurub oo dhan iyo tan La Liga. Odagu baryahan kabaha isaga iska dadasho, nin goolalin ku gaara ma jiro. Warka wuxuu baryahan cunugii dhagaha dhaadheeraa in baabaa soo dabahaya oo aduu dhowr iyo 26 soo maray, kanu hadda Messi 29 buuba joogay goolasha. Cunugaas baa soo hayo, soo xiimaya odagu. Marka inuu cayaaraha ciyaarin umama fiicnaba. Wuxuu u doonaya odagu inuu cayaaro labadoo ama halkoo ama saddexdoo ku fadhiya Espanyol si goolasha uu usii wato. Marka Leo waa soo noqday. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan caawa cayaaraha iyana waxaa ka mid ah Manchester United waxaa la ogaaday xagaaga dambe intaanu bilaaban, yacni horyaaladu intaanu xilli ciyaareedka dambe bilaaban ka hor, waxaa jira kulamo kooxo isku tijaabinayaan ee ay saaxiibtinimo ay cayaarayaan iyo kulamo koob yaryarowa lagu dhigo la ciyaara baa jira, oo koox walba ay isku dayeyso in xilli ciyaareedka intaanu bilaaban ka hor ay sii yacni isku sii adkeeyaan oo ciyaartooga ay soo gataan, ay kusii tijaabiyaan meesha ka. Marka xilli ciyaareedkan markuu dhammaado iyo xilli ciyaareedka dambe intaanu bilaaban waxaa u dhexeeya ciyaaro baashaalay kooxaha waaweyn Yurub ciyaaraan. Marka ciyaaraha xilli ciyaareedka dambe la isugu diyaarinayo hadda waa la ogaaday, oo waxaana la isugu imaan doonaayo kooxaha Yurub ugu weyn isugu imaan doonaan tartanka International Champion.
Cupku ayaa laisku imaan doonaayo, waana tartan sanadkiiba marka ciyaaraha kooxaha ay dhammaadaan kan kalena aanu bilaaban, yacni bilowga xilli ciyaareedkaba laisugu diyaariyo. Manchester United baa hadda la ogaaday kooxahay wajahayso ciyaaraha ka. Waa kan ciyaartoogii hore Andy Cole oo Manchester usoo ciyaari jiray, Franco Baresi ay ku dhawaaqayaan in Milan iyo Manchester United ay ciyaari doonaan cayaar saaxiibtinimo ah, yacni cayaar ka mid a ciyaaraha tartankaasu Championship Cupku ay cayaari doonaan, welibana ay ku ciyaari doonaan garoonka Principality Stadium. Haddaba kulamada xagaaga dambe Manchester inta aanu bilaaban bilowga ay isku diyaar garoobay ama ay ugu diyaar garoobayaan xilli ciyaareedka cusub waa la cadeeyo. Manchester waxay la ciyaari doontaa 20-ka July kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaanay kula ciyaari doonaan Singapore. Sidoo kale Manchester kulan kale waxay la ciyaari doonaan 25-ka July kooxda kubadda cagta Spurska oo England ka wada ciyaaraan. Kadib Manchester 3-da Agosto waxay la ciyaari doonaan kooxda AC Milan. Marka saddexdaas kulan baa Manchester ugu weyn guud ahaan ciyaaraha ka ay ciyaari doonto. Laakiin guud ahaan waxaa la shaaciyey kulamada International Championship xagaaga dambe, kuwaas waxay khaas u yihiin Manchester kulamada ay ciyaari doonto weeyaane. Haddaba 16-ka July waxaa ciyaari doona Roma iyo kooxda Chaves. Arsenal waxay wajihi doontaa Bayern Munchen 17-da bisha July bay ciyaari doonaan, waa intaanu bilaaban xilli ciyaareedka dambe yaa ka hor bay ciyaaruhu kanu dhici doonaan. Sidoo kale Manchester United Inter waxay ciyaari doonaan 20-ka July. Waa guud ahaan kulamada jiraan kuu sheegaya. Benfica iyo Chaves baa inuu ciyaari doona 20-ka July. Arsenal iyo Roma baa ciyaari doona isla 20-ka July. Bayern Munchen iyo Real Madrid baa inuu ciyaari doona 20-ka July. Sidoo kale ciyaaraha ka ee ka tirsan International Championship waxaa kaloo ciyaari doona Juventus oo cajuusta Talyaaniga ah iyo Tottenham ayaa ciyaari doona. Bal markaa waxay noqon doontaa Juventus iyagoo soo qaaday Champions League ayay marka kuwa ka Tottenham la ciyaari doonaan ciyaarta tahayo oo la leeyahay Juventus waa kooxda Yurub ugu fiican baa la dhihi karaa markaas. Ama waxay noqon doontaa inay haddana mar kale guuldaraystaan oo inkaartii daba socotay ahayd inaanu Champions League ku guuleysan tan iyo 90-tii ay sii socon kartaba. Marka Juventus iyo Tottenhamna waa ciyaaraha xagaaga dambe dhici doona, July 25, 21-keedu baa dhici doona. Real Madrid iyo Arsenal xitaa way ciyaarayaan. Arsenal iyo Madrid, Allah, hadda ka hor bay mar ciyaareen oo Madrid Champions League baa laga reebay, Henry ayaana maalinka goolka ka dhaliyo. Marka Real Madrid iyo Arsenalna xagaaga dambe July 23-keedu bay ciyaarayaan. Sidoo kale ciyaaraha jiri doona waxaa kamid ah Bayern Munchen iyo AC Milan, iyana waa 23-ka July. Inta dambe xagaaga dambe intaan la gaarin kulamada shubka baa dhici doona oo koob ahba. Sidoo kale Chaves Athletic baa ciyaaraya, Juventus iyo Inter baa iyana ciyaari doona 23-ka July. Ciyaaraha ugu badan July bay dhici doonaan. Sidoo kale Juventus iyo Inter Milan baa iyana ciyaaraya, waa kaayo kulanka iyo kadib Roma iyo Benfica baa ciyaaraya 24-ka July. Ciyaaraha ka weli sida kuma dhamaano, jadwalka dhan baan kuu sheegayaa. Tottenham iyo Manchester United baa iyana ciyaari doona 25-ka July. Real Madrid Atletico Madrid baa ciyaari doona 26-ka July. AC Milan iyo Benfica baa ciyaari doona 28-ka July. Manchester United iyo AC Milan baa iyana ciyaari doona 3-da Agosto. Tottenham iyo Inter baa ciyaari doona 4-ta Agosto. Atletico Madrid Juventus baana kulanka ugu dambeeya ciyaari doona 10-ka Agosto. Agosto wixii ka dambeeyana horyaaladii baaba dib loogu noqon doonaaba. Waa jadwalka guud ciyaaraha Championshipku xagaaga dambe la ciyaari doono. Waa Champion Cupku ciyaaraha kaayo xagaaga dambe kooxu isugu diyaarinayaan. Intaan horyaaladu bilaaban bay kooxu isu diyaariyaan. Ciyaaraha maad aragta la yidhahdo heblaayo way cayaaraysaa, kuwan way cayaarayaan, kuwan way cayaarayaan, oo aad kooxdaad u xiisayso. Ciyaaro habeenkii saacadda xun soo galaba qaarkoodba Maraykanku meelaha hadday ka dhacayaan waqti dambaa la daawanayo diiqyeerkuba ah. Marka ciyaarahaba hadda isla sii shaaciyo, cayaaraha kanu xagaaga dambe intaanu bilaaban bay bilaabayaan oo laisku sii adkaynaya, shub baa laisaga sii dhigayaa oo waa laisku kululaynaya. Wararka ugu weyn caawa ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah Barcelona qorshe cusub bay la timid ay ku doonayaan ciyaartooga lagu magacaabo Marcus Rashford. Barcelona waxay u baahan tahay weeraryahan ay ku badashaan Suarez oo ay ku soo shaqaysteen, ay ku xamaasheen, kaasoo hadda barihu calookoobay, da'an ay u raacday. Hadda marba hadduu nin 32 jir gaaro waa sii qaaroobaya, uu duqoobaya. Marka Barcelona waxay u baahneen tahayba ninka la yidhahdo Rashford. Waxay hadda Barca keentay qorshe cusub oo ah in Philippe Coutinho ay Manchester u gacangeliyaan kuna badashaan ninka la yidhahdo Marcus Rashford oo ay Manchester ay diidan tahay inay dhiibaan. Marka Barcelona waxay wararku soo warinayaan, Mundo Deportivo waxay leedahay Barcelona waxay diyaar u tahay midkood in Coutinho ama Malcom ay Manchester ku wareejiyaan si ay ugu soo qaataan ninka la yidhahdo Philippe Coutinho. Marka Barcelona si Rashford ay u hesho labadaas nin bay ku bedelanayaan midkood, ama Coutinho ama Malcom, iyagaa kala xulan doona. Kadib markii maalin laweyd fanaanada Barcelona lagu maadeystay oo layiri waxaasu fanaanad ma ahan qaabkay fanaanadu Barcelona xagaaga dambe ku ciyaari doonto, dad badan baa taageerayaasha baraha bulshada ugu maadsaday. Waxay yidhahdeen waar waxaasu fanaanad la xirtaa maahano, waa wax maradhac ah, yacni aan loo cimaamadi karin.
Waxay leeyihiin waa fanaanad aad u foolxun. Haddaba Juventus baa iyaduna maanta lagu maadaystay fanaanadeeda xagaaga dambe ay ku ciyaari doonaan, ay gurigooda ku ciyaari doonaan, waa la soo saaray. Taageerayaasha kubadda cagta durba waxay bilaabeen inay ku maadaystaan. Midba wuxuu leeyahay: "War fanaanada inaan fiiriyo indhahababa i xanuunayaba, indhahaygu waaba dhaawac gaaray inaan fanaanadan fiiriyaba." Mid kalena wuxuu leeyahay: "Maya, maya, wax la aqbali kara ma aha." Marka fanaanada Juventus aad baa iyana looga hor yimaado xagaaga dambe ay gurigooda ku ciyaari doonaan, oo jamaahiirta kubadda cagtu waxay yidhahdeen fanaanada taa waa waxaanan la qaadan karin oon loo cimaamadi karin, yacni aad uma qurux badna bay leeyihiin. Jurgen Kloppna wuxuu leeyahay: "War hawshii aanu bilownay ee muddo aanu soo wadnay, war aanu dhammaystirna toddobaadada soo aadan ee kama dambaysta waa horyaalka Premier League. Dhowr isbuuc oo yar baa ka harsan, kadibna waa dhammaanaya." Wuxuu leeyahay Klopp: "War hawshaan soo wadnay, hawshaan intaas soo haynay, yaanu meel xun aan ugu tagin, yacni si fiican oo qurux badan aan u dhamayn." Uu leeyahay wiilashiis u degayaayo: "Waryahay, tacab iyo tirbeel ha nagu ridina, tacab iyo tirbeel ha nagu ridino." Waa nin beer beertay ee beerihii markay usoo baxay rabeen biyo uu qaaday, daad qaaday, ee beer tirada waa go'day. Marka yaanu dhicin mid taa uu leeyahay oo hawshaanu bilownay war aan u dhammaystirno. Marka Klopp wuxuu sanadkan aad u rajeynaya Liverpool inuu ka dhigo champion. Maanu dhicin koox aanun u ciyaarin cayaaryahan Faransiis ah oo ku guuleystay koobkan tan iyo 1998-dii. Liverpool waxay noqon karayaan kooxdii ugu horreysay oon Faransiis u ciyaarin oo koobka ku guuleysta. Muddada inkaartu haysatay ee dhowr iyo 28-da sana bayn rabaa inay soo afjaraan. Waxaana kulamada u harsan City iyo Liverpool ay yihiin in loo arko Liverpool kulamadii inay jilcan yihiin. Waxay marka soo aadan la ciyaari doonaan Tottenham kulanka ugu soo horeeya, kadib Southampton, kadib Chelsea, kadib Cardiff, kadib Huddersfield, kadib Newcastle iyo Wolves. City se laakiin kulamada ugu adag bay kulmayaan baa layidhi, waxay la ciyaarayaan Fulham, waxaa ugu xigta Cardiff. Toddobaadka dambe Man City laba ciyaar bay ciyaari doontaa. Fulham bay la ciyaarayaan, kadibna Cardiff bay la ciyaarayaan kulankooda u baaqday, kadib Crystal Palace baa ugu xigta, kadib Tottenham baa ugu xigta, United baa ugu xigta, Burnley baa ugu xigta, Leicester baa ugu xigta iyo Brighton. City hal kulan baa u baaqaya. Marka Klopp wuxuu leeyahay: "War hawsha aanu dhamaystirno." City laakiin war fiican baa usoo baxaya baryahano. Maalin tababarkooda waxaa dib ugu soo noqday cayaartooga lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Sidoo kale Kompany baa dib ugu soo noqday tababarku, waxaana hadda xataa ku dhow inuu dib ugu soo noqdo ciyaaraha Benjamin Mendy oo lagu arkay tababarkii maanta ay Man City sameynayeen. Waxaase ugu sii farxad badan tababarku lagu arkay maanta ninka khatarta badan ee qadka dhex City kala haya ee Fernandinho. Fernandinho xataa dib ugu soo noqday tababarku. Man City iyo Liverpool waxay gudagalayaan toddobaadyo yar oo Premier League lagu kala go'aamin doono xagguu mari doono. Walow loo arko City kulamada u harsan iyo kulamada Liverpool u harsan, kulamada Liverpool ay aad u jilcan yihiin oo ka City ay xoog dhib badan yihiinba. Marka City raggeedii waa usoo noqdeen qaarkood. Dhanka kalena labada kooxood ee Manchester aawiga ah, United iyo City, waxay aad isugu hayaan wiil yar oo la leeyahay waa Ronaldaha cusub ee Portugal usoo baxaya, waana ninka la 19 jirka ah ee u ciyaara Benfica, waa Joao Felix oo ah wiil khatar badan oo xilli ciyaareed ku dhaliyay 10 gool 18 ciyaarood uu horyaalku ciyaaray. Waxaa leeyahay labada kooxoodba lacagu ku qiimaysan 100 malyan bay ciyaartooga duldhigayaan. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham walow ay wajahayaan Liverpool, kooxuhu dhanba ciyaaryahano baa ka maqnaayo, dib bay ugu soo noqonayaan ciyaarihii xulkaa lagu maqnaa. Laakiin marka la ogaaday safarka kooxda ugu safarka dheer ciyaartoygoodu ay galeen, waxaa la ogaaday Tottenham inay yihiin kooxda ciyaartoygoodu safarka ugu dheer ay galeen. Yacni ciyaaryahan walba kooxda wuu ka tagay, mid Korea u safray, mid Denmark u safray, Ingiriiska midba waaba joogay, midka kaayo safaro meel kale la wada aaday. Marka haddaanu fiirino kooxaha Premier League ka ciyaara kuwa waaweyn, kooxda ugu saf ciyaartoygooda ay galeen safarka ugu dheer waxaa la sheegay inay tahay kooxda Tottenham. Waxa ay u safreen meel ciyaartoygooda marka laysku dardaro 63.752 mayl bay u safreen. Waxaana ninka ugu badan uu ahaa ninka la yihahdo Davinson Sanchez. Waxaa ku xiga Honson Main oo Korea u safray oo 5700 oo mayl bay ku qaadatay, waa 5.700 oo mayl. Marka Tottenham ayaa loo arkaa kooxda waktiga ciyaartoygooda ay galeen safarka ugu dheera, waxaanay sugaya kulan weyn oo Liverpool, waxaanay u socdaan Anfield oo ay adag tahay barya inay ku badiyaan oo aynan kusoo adkaanin dhowr iyo shantii sano u dambeeyeen ma kusoo adkaanin, weliba waa 7 sanaba. Waana 2011-kii markii ugu dambeysay oo ay Anfield tagaan Tottenham ay kusoo adkaadaan, iyagoo hadda ciyaartoogoodana safar dheer ay galeen. Kooxda labaad ugu safarka dheeraa waxay ahayd Arsenal, kooxda ku xigta waa Liverpool. Liverpool ciyaartoygooda intay safreen laba jibaar bay safreen kuwa Tottenham. Manchester baa ku xigta safarka ciyaartoygooda ay galeen, halka City iyanu ay safar dheer ciyaartoygoodu galeen iyo Chelsea ba. Marka Spurs baa kuwa ugu safarka dheeraaba. Waxaa kaloo ugu weyn caawa cayaaraha Milan Skriniar oo ah difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan. Xaaskiisa waxay leedahay Barbaro, waxay leedahay.
Juventus intuu ku biiri lahaa war ha ku biiro kooxaha Ingiriiska. Yacni colaada u dhexaysa gabadhu waa Interes, Inter bayna wiil ninkeedu la jiraa, nacayb bay u qabtaa Juventus. Marka waxay leedahay ninkeygu laguma oga Inter, yacni inuu ku biiro Juventus laguma oga way leedahayo. Yacni waxay kasoo horjeedaa in Juventus uu ku biiro, bay kasoo horjeedaa Milan Skriniar. Waa difaac ay doondoonayaan labada kooxood ee City iyo Man United. Waxaynay barteeda kusoo qortay in Juventus ay tahay koox ay aad u necban tahay. Juventus iyo macaldibaalahooda kooxdaasu aad ba u necbanahay bay leedahay. Marka Milan Skriniar waxay taa ka dhigaysaa gacalisidiisa ay albaabada ugu furaysa Ingiriiskuba inay isqabtaan oo ayan Juventus ba u aadin. Yani waxay leedahay waa necbahay kuwa kaa. Arsenalna waxaa loo sheegay 35 milyan hadday doonayaan ciyaaryahanka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Benfica, ninka lagu magacaabo Grimaldo, ninka oo xataa doondoonayaan kooxaha kubadda cagta ee Juventus, Atletico, Manchester City, Man United, xitaa Barcelona ay aad u doondoonayso. Dhan kalena Brazil waxaa wararka ka soo baxay ay leeyihiin cayaaryahanka lagu magacaabo Everton Soares wuxuu leeyahay wuxuu qirtay inuu ku faraxsan yahay haddii Milan isagu ay doondoonayso. Waxaanuu sheegay inuu aad ugu faraxsanaan lahaa inuu iska garab ciyaara mar kale isaga iyo Lucas Paqueta oo nin Brazil. Waxay labaduba qayb ka ahaayeen raggii Brazil saddexdii iyo gool ku dhuftay Jack. Wuxuu sheegay inuu aad ugu farxi lahaa haddii Milan uu ku biiri lahaa. 83 jirkanu aad buu Milan usoo dhaweeyey inuu ku biiro. Dhan kale isla Milan Gnabry bay doondoonayaan oo u ciyaara Bayern Munchen, oo ninka uu wacdara ka dhigaya ciyaaraha Jarmalka iyo Bayern Munchen ba. Ilaa hadda Maxamed Saalax kama harin ninka la yiraahdo Ramos. Yacni Ramos ilaa hadda Maxamed Saalax dartii baa lagu orinayay oo habeen labeyd waa habeenkii xalay hay lasoo dhaafay. Taageerayaasha xulka kubadda cagta ee Malta ayaa ku oriyay ninka lagu magacaabo ninka la yiraahdo Sergio Ramos, waxaana ay dadku Maltayska ah xiriir fiican uu kala dhexeeya Ingiriiska oo ciyaarahooda xiiseeyaan oo kooxo badan ka taageeraan. Waxaa la arkayay xalay iyagoo ku foorinaya ku orinaya ninka la yiraahdo Sergio Ramos. Maxamed Saalax dartii bayna mid mid ah u sameynayaan. Ramos Saalax dilkii uu dilay finalkii ka soo wareegtay muddo hadda laga joogo 10 bilood baa loo haystaa. Khabiirka weyn ee ciyaaraha kubadda cagta Spain, ninka la yiraahdo Gulan Balaguna, wuxuu cadeeyay wararka sheegaya haddii Maane uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid suurtagalnimada. Isagoo kasoo qabanaya wuxuu yidhi: ilama fududuu leeyahay Liverpool inay ogolaan karto in ninka kaawa uu ka tago. Ma jiro uu leeyahay heshiiskiisa wax lagu burburin karo. Marka waxay ila tahay wuu leeyahay in sheekadan ay tahay sheeko iska dhimatay oo aan waxba laga qaban karin oo yacni Maane kama tegi karo uu leeyahay Liverpool. Ugu dambeynna tabiici ciyaareed ayaa horay waxa uu ahaa raggii ugu badbaaday shilkii dadka badan ay ku dhinteen ee kooxdii diyaaraddu ay la qaraxday ee Chapecoense oo ayba ku geeriyoodeen 71 qof. Ninkii ka badbaaday baa hadda dhintay kadib markii isagoo ciyaaraya wadna xanuun badarta u geeriyooday. Wuxuu ahaa tabiyo weyn oo ciyaareed oo aad looga garanayo, waxaana toddobaadkaba uu ku xusnaa inuu tabiyo cayaarta finalka ee tartanka Copa Sudamericano, kaasoo dhex mari lahaaba labada kooxood ee yacni inuu dhexdhexaadiyo cayaarta Chapecoense iyo kooxda Sercuma ayaa la cadeeyey inuu toddobaadkanba uu usii qorshaysnaaba inuu ciyaarta tabiyo ninkan 40 jirka ah ee la yiraahdo Hansel, laakiin kulanka hadda wuxuu noqon karayaa mid isagoo loogu baroor diiqayo. Kulankii loo qorshay inuu tabiyo ka hor ayuu hadda geeriyooday. Marka Hansel waxuu ahaa nin ciyaaraha kubadda cagtu aad looga yaqaanay. Marka wuxuu ka mid ahaa raggii mucjisada ugu badbaaday 2016-dii diyaaradii ciyaartooyga dhan ay saarnaayeen ay ku geeriyoodeen. Asagoo dadkii ka badbaaday buu ka mid ahaa, 71 qof ay ku dhinteen maalinka. Hadda waa geeriyoodayo, wuxuu geeriyooday isagoo ciyaaraya cayaar kubadda cagta ah wadna xanuun darteed.